Dhallinyaradii xalay ciyaarta daawanaysay ee magaalada Muqdisho lagu laayay ee kooxda khawaariijta argagixisada ah oo naflacaariga ah oo waqtigooda sii dhammaanayo ay qarxiyeen. Horta marka koowaad Allah u naxariista dhammaan intii dhallinyaraha oo dhimatay. Marka labaad waxaan leeyahay dhallinyaradaas dhimatay markii laga tago, nimayow magaalada Muqdisho markaa ku sugan tahay oo aad joogto, haddii aad gaari saaran tahay, ugu yaraan halka hadda dadka lagu qarxiyay markii aad imaanayso 6 jakaboonti ugu yaraan waayo, 6 jakaboonti ayaa inta lagu dejiyo ayaa gaariga iyo adigaba lagu baaraa. Waxaa su'aal in laisweydiiyo u baahan ah, sidee qaraxa halkaas ku yimid oo dhallinyaradaas loogu dhibaateeyey? Aawen hadduu Ilaahay kuu samadiiday dhallinyaradii jakaboontiyada joogtay oo xataa mas-uuliyiinta qaar markay meelaha soo marayaan dhihi jiray, aniga hadduu Ilaahay kuu samadiidin kaamira ay hayso waa ku baaraa, saan waayay intay ka dhacday ayay dhihi jireen. Aawen booliskii nabad sugidda waxaa looga fadhaa sidii qaraxa meeshaas ku yimid. Waxaan ognahay halkaasi inay meelaha ugu amniga badan magaalada Muqdisho ku jirto. Allah u naxariistee maqaayadaas maqaayad ku dhegan hadda goor waxaa lagu qarxiyey Cabdicasiis Afrika, wariyihii weynaa ee Soomaaliyeed. Haatadaana xalay dhallinyaro badan ayaa halkaa lagu laayay. Dhallinyaradaas horta Allah u naxariisto toodiyaa gashay. Waxaa rabaa marka midda kale khawaariijtan Al-Shabaab in ogaada inay yihiin niman Ilaahay ka furtay oo hadduu Ilaahay kuusa madiidin kaliya raba inay dadkana dilaan, amniga iyo hadduu Ilaahay kala dambeynta caasimadda ka jira ay burburiyaan, dhiigga muslimka ay daataan, quruxda iyo waxyaabahaas oo kale waxay kamid tahay caasimadda inay horumar gaartay, qurxoonaatay. Sababtoo haddii laisku yimaado oo meelaha aad ku qurux badan laiskugu yimaado oo hadduu Ilaahay kuusa madiidin si wadar ah maaragtay loo daawasho tago, hadduu Ilaahay kuusa madiidin ciyaaraha loo baashaal tago, waxay ka turjumaysaa amniga caasimadda ka jiro. Marka waxaa aragtaa nimankan inay nalka caasimadda ay burburinayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa furintan waa lagu baabi'inaya. Waa aragtaan hadduu Ilaahay kuusa madiidin Xamarna sidaa ay yeelayaan. Waxaan leeyahay taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale booliska, labada ninba waa inay baaraan wixii halkaa ka dhacay. Waa mahadsantihin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.